Wen yihiin nimanyahu magaaladan lahaynaan, magaaladeena caasimadda oon wada joognaan isku dilna, gobolladeena baan isku dilna, madaxweynaheena baan xabadayna, madaxdeena kalan wax qaar la dilay, waa isku duulna, waa isdilna. Cid kasto, meel kasto oo dad Soomaaliya isku haran way isku halakeeyeen. Annaga madaxtooyadeena qoryaan la galnay, ma garato? Dowladdeeni dadkeedii bay xabadaysa, degaanadeedii bay ciidan u dirta say u jilciso, degaanadeedii bay ciidan usoo diray say u dilaan, ay u dumiyaan. Way naga sii siibatay, waxay nooga sii siibatay isir iyo asal iyo abtirsiimo inaan isu gumaadno, inaan jidkaas ka soo laabano iyadoon la isku kaayan qabsmin. Waxay ahayd xanuun badan inaan maro. Maamul goboleedyadan waxay ahaayeen, war waa la kala shekeey, aan kala fadhiisano, aan isu nimaado. Wixii fiicnaa ma ahan, laakiin waaba la kala fadhiyay marka hore. Marka meel iyo meel kastoo la fadhiyo, inta sida loo yeelo, sidooyinkaas la isu keeno oo waxaa isla soo gaaraan ay ahayd falsafadda. Ma noo toostay? Weli nooma toosin. Hanaan kale ma u gudbi karnaa? Dalkeena annaga askare waa u gudbi karnaa. Laakiin hadda haddii qof siyaasi, gaar ahaan mid Muqdisho jooga, haddii uu yidhaahdo alternative oo aan maamul goboleedeenba ka fikirnaa, meelaha kale waxaa looga qaadanaya inuu ma isku duulnaa inay tahay.
Oo isagoo wixii lagu ballamay uu ka baxay.
Dowladda oo ka baxo oo dowladda dhexe Muqdisho ay ciidan ratibto. Wareegga horena waan dhihi jiray oo waqtiga madaxweyne Farmaajo oo joogay, haddana waa aan leeyahay, dowlad Soomaaliyeed cod nabadeed in laga maqlay u baahan tahay. Dowlad Soomaaliyeed qadiyad siyaasadeed oo la isku hayo inaysan qori kor u qaadan u baahan tahay. Marka maamul goboleedyada inay dadka kasoo dhammaato maahan. Haddii hadda la yidhaahdo maamul goboleedyada waa la baabi'ina, deegaanadaas waxay u qaadanayaan deegaano kale inay kusoo duuli rabaan. Marka inaan aqbalno ilaa waqti, ilaa generationkeena annaga aan ka tegayno oo dadka dambe ay dowladnimada Soomaaliya hanaankeeda go'aan ka gaaraan, saas aniga maangal ila ah.